Dhammaan aadanaha waxa ay dhasheen ayagoo xor ah, siman, sharaf iyo xuquuq ahaan. Waxaa dadka la siiyay haybad, xigmad iyo damiir, waana inay iskula dhaqmaan si walaalnimo ah.
Waxa hadda aad maqasheen waa qodobka ugu horreeya ee 30-ka qodob ee Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha, kaas oo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ku ansixiyay magaalada Paris ee dalka Faransiiska 10-kii Diseembar 1948-dii.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qeybta 418aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan diiradda ku saareyno xuquuqda aadanaha. Waxaa barnaamijka soo saaray howlgalka kala guurka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNTMIS.
Sanadkan Diseembar 10-keeda, sanad guuradii 76aad ee xuquuqda aadanaha ayaa loo dabaaldegayaa dunidan oo dhan, iyadoo halkudheggu uu yahay "Xaqeenna, mustaqbalkeenna, hadda xilligan la joogo." Waa halkudheg la xiriira xaaladda Soomaaliya sidoo kale.
Waa sidaas Saalaxow, Soomaaliya waxay horumar weyn ka sameysay horumarinta xuquuqda aadanaha, iyadoo ansixisay sharciyo muhiim ah, waxayna horumarisay siyaasadaha iyadoo taageero ka helaysa Qaramada Midoobay iyo ururada bulshada rayidka. Dalku wuxuu horumar la taaban kara ka sameeyey hirgelinta toddobada qodob ee salka u ah xuquuqda aadanaha oo ay qoreen khuburo madax bannaan.
Faa'iiso, Qaramada Midoobay waxa ay si firfircoon ugu lug lahayd ka taageeridda Soomaaliya dhanka horumarka xuquuqda aadanaha ee dhismaha kobaca aqooneed, xog ururinta iyo xogaha, u ololeynta iyo sare u qaadidda wacyiga, iyo sidoo kale kaalmada arrimaha bini'aadantinimada iyo la shaqaynta saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo horumaradan ay jiraan, xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya waa mid cakiran. Waxaa sharaf inoo ah inay barnaamijka nagala qaybgalayaan Sarreeye Guud Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, Wasiirka Qoyska iyo Xuquuqda Aadanaha ee Soomaaliya, iyo Christine Yang, madaxa UNTMIS ee arrimaha xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta. Aan ku horeyna Jenaraal Bashiir, Soomaaliya horumar weyn ayay ka sameysay dhanka horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Ma noo sheegi kartaa qaar ka mid ah guulahaasi la gaaray?
Waxaan kasoo qaadan karaynaa in xukuumadda federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay dhistay wasaarad dhan oo shaqadeedu qeybta ugu weyn ay tahay ilaalinta xuquuqda insaanka. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa dowladdan muhiimadda ay u leedahay xuquuqda insaanka iyo ilaalinta guud ahaan iyo tan ummadeedaba. Waxaa kaloo jira dhisidda hay'ado badan baa la dhisay oo muxuu aha xuquuqda muxuu ahaa aadanaha, sida dadka muxuu ahaa dhisidda hay-adda qaranka ee naafada oo kale. Waxaa kaloo la dhisay guddigaas sharcigii, yacni xuquuqda insaanka dhinaca dadka naafada ah sharcigoodii ama xeerkoodii, xeerkaasoo maray dhammaan habraacyadii loo baahnaa. Golaha wasiiradu ansixiyey, golaha shacabku ansixiyey, golaha aqalka sare ansixiyey, madaxweynaha jamhuuriyadduna waxaan rajeynaynaa marka in uu saxiixo oo naafada Soomaaliyeed ay ku dabaaldegto ayagoo sharcigoodii sharci noqotay oo madaxweynaha jamhuuriyadduna uu saxiixay. Taasna waa qeyb ka mid ah muxuu ahaa ilaalinta xuquuqda insaanka. Waxaa kaloo jira guddi howleedka midaysan ee wasaaradaha NMRF la yirahdo oo u xilsaaran ka warbixinta iyo dabagalada waajibaadka xuquuqda aadanaha ee dalka laga hayo. Waxaa jira sharciye oo kale ayaguna muhiim ah, sida sharciga dhisidda guddiga xuquuqda aadanaha oo maray guddigii xuquuqda aadanaha waa maray. Waxaa noo hore keliya inaanu guddigii samayno, laakiin sharcigii dhisayey ama lagu dhisayey iyadana waa noo diyaar. Sidoo kale Soomaaliya waxay ansixisay heshiisyo caalami ah, sida heshiiska xuquuqda naafada CRPD iyo heshiisyada xuquuqda caruurta CRC. Sidoo kale dalka waxaanu hadda marinay, waxaa maray golaha wasiirada axdiga xuquuqda ilaalinta xuquuqda caruurta iyo baraaraha caruurta ee Africa oo golaha muxuu ahaa xukuumadda ama golaha wasiiradu ay ansixiyeen oo mariyeen, haddana u gudbaya golayaasha xeer dejinta. Taas marka laftigeedu waa milestone aanu gaarnay oo nooga dhammaaday. Waxaa sidoo kale si firfircoona qeyb aada u buuxda aan uga qaadanay muxuu ahaa hanaanada xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Ay ku jiraan UPR-ka iyo heshiisyada caalamiga ah sida CAT sharciga CRC da iyo ICCRP da, oo dhammaan waxaasoo dhan yihiin shuruucda caalamiga ah ee muxuuha Qaramada Midoobay ay ku ilaalinayso xuquuqda insaanka.
Waa gartay, wasiir. Marka waa maxay arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha ee ay wasaaradda wax ka qabanayso? Waase maxay tallaabooyinka ilaa hadda la qaaday si wax looga qabto caqabadaha hadda jira?
Wasaaraddu waxay xoogga saartay dhowr meelood oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin horumarinta iyo dhaqangelinta sharciyo iyo siyaasado waafaqsan heerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, oo ay ka mid yihiin kuwaan hadda aan soo xusay ay ka mid yihiin. Tababaridda saraakiisha dowladda iyo hay'adaha ammaanka si ay u fahmaan una hirgeliyaan mabaadi'da xuquuqda aadanaha waa iyaduna aada arrin u muhiimsan. Maxaa dhacay? Dadka waxa la falgelaya oo shacabkii muxuu la macaamilaya waa hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca marka amniga la fiiriyo, hay'adaha amnigu aad bay qeyb uga yihiin muxuu ahaa ilaalinta xuquuqda insaanka. Marka wasaaraddu waxay aada uga shaqaysay in maaragtay tababaro noocaasa la siiyo oo ay helaan hay'adaheenna muxuu ahaa ammaanku, ayanagoo aada ugu ammaanayno uguna borinayna horumarka iyo muxuu ahaa kor u qaadidda ay mar kasta ku dhaqaaqayaan, adoo arkaya in hay'adaha ammaanku dhammaantood ay leeyihiin hoggaano ama xafiisyo u qaabilsan dhowrista xaquuqda aadanaha qeybaheeda kala duwanna ay ugu dhisan yihiin. Sidoo kale ka shaqaynta xuquuqda dumarka, gabdhaheenna xuquuqdooda waa arrin noo ah muxuu ah tiir dhexaad oo ay ku jiraan taageeridda qoondada 30%-ka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda dalka. Haddaad og tahay, waxaa hadda baarlamaanka maray oo la sharciyey sharciyadii doorashada, sharciyadii axsaabta iyo muxuu aha ururada siyaasadeed, muxuu ahaa sharciyadii guddiyada doorashada ee qaranka. Waxaasoo dhan labada aqal waxay jideeyeen in ay sharci tahay in la ilaaliyo ka qaybgalka haweenka ee xuquuqdooda siyaasadda, iyadoo loo qoondeeyey ugu yaraan 30% kuwota ah. Waxaa kaloo jira ilaalinta dadka nugul sida dadka naafada ah, caruurta iyo dadka barakacayaasha ah.
Sidee ayay dowladda Soomaaliya ula kaashataa Qaramada Midoobay ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha?
Mas'uuliyiinta Soomaaliya ee qaabilsan xuquuqda insaanka waxaa furo u ah wasaaraddan. Wasaaradduna waxay iskaashi, iyadoo magaca dowladda Soomaaliyeed ku hadlaysa, waxay iskaashi dhow iyo wada shaqeynba la leedahay hay'adaha Qaramada Midoobay oo Qaramada Midoobay u aadan xagga muxuu ahaa xuquuqda insaanka. Waxaa jira tababaro wada jir ah oo lagu kobcinayo aqoonta iyo awoodda shaqaalaha dowladda sida iyo ciidamada ammaanka guud ahaan. Waxaanu kala kaashanaa kalana shaqeynaa hay'adaha Qaramada Midoobay. Ka helista taageero farsamo ee ku saabsan qorista iyo hirgelinta sharciyada xuquuqda aadanaha waynu iska kaashanaa si aanu standardka caalamiga ah ee shuruucdeena xuquuqda insaanku ay u waafaqaan. Ka qayb qaadashada warbixinada iyo dabagalka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay sida UPR-ka, ayadana wada shaqayn dhow iyo iskaashi aada u wanaagsan ayaa nagala dhexaysa hay'adaha Qaramada Midoobay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha xuquuqda aadanaha, oo barnaamijka Tubta nagala qaybgalayay. Haatanna aan u weecanno Christine Yang, madaxa UNTMIS ee arrimaha xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta, oo aan weydiinay. Christine, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha waxa uu Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ansixiyey 10-kii Diseembar 1948-dii, kaas oo salka u dhigay arrimaha xuquuqda aadanaha ee aasaasiga ah. 76 sano kadib, sidee ayuu baaqa caalamiga ah xiriir ula leeyahay arrimaha hadda ka jira dunida?
Thank you for the question. I think the Universal Declaration on Human Rights was the first time that countries globally, as a global family,
Waad ku mahadsan tahay, Saalax. Waxay ila tahay in baaqa caalamiga ah ee arrimaha xuquuqda aadanaha uu yahay kii ugu horreeyey ee dalalka caalamka ay isku waafaqeen bahda caalamka ahaan in ay garowsadeen waajibaadka ka saaran ilaalinta xuquuqda muwaadiniintooda ama dadka dhulalkooda ku nool. Sida aad tilmaantayna, xilligaas waxaa ka soo wareegatay 76 sano. Waxaan ku jeclaha baaqaasna waa inay ku jireen waajibaadyo la falgelaya xaaladaha hadda jira, Oo baaqaas weli waa qorshe aan ka faa'iidaysanayno. Tusaale ahaan, baaqa caalamiga ah ee ugu dambeeyey ee laga wada xaajooda wuxuu ahaa qodobka dadka baahiyaha gaarka ah qaba, kaasoo laga dooday 2002-dii ilaa 2006-dii, iyadoo baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha wadaxaajoodka sal muhiima uu u ahaa. Sababta aan usoo qaatayna waa in baaqa caalamiga ah uu muujinayo waxa qof walba uu xaqa u leeyahay. Weli waan ka faa'iidaysanaynaa baaqa caalamiga ah, annagoo u isticmaalayna inaan ku sharaxno sababta arrimaha qaar ay muhiimka u yihiin. Waxaan dhowaanahan u ololeynaynaa xuquuqda dhaqamada kala duwan, iyadoo baaqa caalamiga uu arrimahaasi si cad uga hadlayo.
Another issue that we've been working on recently is around cultural rights, and the Universal Declaration speaks to those very, very clearly.
Waa gartay Christina, adigoo aad u mahadsan. Sanadkan halkudhegga maalmaha xuquuqda aadanaha waa "Xaqeenna mustaqbalkeenna". Hadda xilligan la taagan yahay, sidee marka halkudheggan muhiim ugu yahay ama uu xiriir ula leeyahay Soomaaliya?
Again, if we think about the Universal Declarations remaining relevant,
Dabcan, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha weli waa ay la xiriiraan xaaladda Soomaaliya. Baaqu waa qodob xuquuqda aadanaha ka hadlayo oo aan ku shaqeyno. Dowladda Soomaaliya waxay meel marisay sharciyo badan oo waafaqsan baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Dowladdu waxay sidoo kale ansixisay heshiisyo ay baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanaha sal u yihiin. Haddii aan tusaale ku siiyane, heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda rayidka iyo siyaasadda, oo ah heshiis qayb ka ah baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee muujinaya xaqa in qofku uu noolaado, xaqa in qofku uu xor ka yahay jirdilka, xaqa xorriyatul qowlka. Waxaa sidoo kale jira xuquuqda dhaqaale iyo bulsho oo ay dowladda Soomaaliya ansixisay. Waxaa xuquuqdan ku jira xaqa waxbarashada, xaqa amniga bulshada, kan caafimaadka. Dhammaan kuwan xuquuq, haddii sida ay yihiin loo fuliyo, waa kuwo saameyn doona mustaqbalkeena. Tusaale, isbeddelka cimilada waa arrinaan in badan ka hadalnay dhowaanahan, balse mar walbo arrin taagan ayay ahayd. Dhallinyarada Soomaaliyeed aad ayay u xiiseynayaan arrimahan, sababtoo ah waa mid quseysa xaqa nolosha, xaqa caafimaadka, xaqa helista biyaha, xaqa helista cunnada iyo ugu dambeyn xaqi in qofku uu heli karo shaqo. Marka sida baaqa caalamiga ula xiriira Soomaaliya waxaa muujinaya isbeddelka cimilada, waayo waxaa aad u saameeyey isbeddelka cimilada, iyadoo Soomaaliya aysan wax lug ah ku lahayn waxyaabaha keena isbeddelka cimilada.
Affected so much by climate change, and yet it's one of the lowest contributors to on the negative impacts to the environment.
Christina, marka sidee Qaramada Midoobay u taageertaa howlaha dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada qaranka ee dalka ee dhinaca horumarinta iyo ilaalinta arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalka?
The easiest answer to that is that we have a joint program on human rights, which we do in cooperation with or collaboration with the ministry, the federal ministry.
Waxay ila tahay jawaabta ugu fudud ee su'aashan waa inaan leenahay barnaamij arrimaha xuquuqda aadanaha oo aan ku midaysannahay, kaasoo aan iska kaashanno Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Xuquuqda Aadanaha, hay'adda UNICEF, UNTMIS, xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay qaybta u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Barnaamijkan wuxuu taageeraa heer dowlad federaal, balse wuxuu si hoose ula shaqeeyaa wasaaradaha dowlad goboleedyada qaabilsan ee xuquuqda aadanaha. Waxaan ka wada shaqeynaa arrimaha ku xeeran ilaalinta rayidka oo aan kala shaqeyno hay'adaha amniga difaaca. Mashruucan wadajirka wuxuu taageeraa ururada bulshada rayidka, waana muhiim in ururada bulshada rayidka lagu wacyigeliyo siday cod ugu noqon karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale leenahay guddiga farsamada ee dowladda ka caawiya qorshaha isbeddelka qaran.
And very involved in the National Transformation Plan discussions.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxa ay ahayd Christina Young, madaxa UNTMIS ee arrimaha xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta, oo barnaamijka Tubta Nabadda nagala qaybgalaysay. Haatanna ku soo dhowaada heesta Xaqdhowr ee ku aadan arrimaha xuquuqda aadanaha. Waxaa ka dhex muuqanaya fanaanka weyn ee CD Cali Winkey iyo kooxdiisa.
Kasiman, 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 aadmigu kasiman, kasiman mata iyo sidko sagaal buu ku wada dhasho, sinaba uma kala sareeyo, Allah simay oo abuuray.
Kasiman,
Intaas uga gudubna heestaasi Xaqdhowr, waxayna ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Saalax Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.